Kumanaan sano ka hor ay maaragtay, boqolaal sano ka hor ay isku dayday dhowr jeer in badda Soomaaliyeed ay soo aado, iyo haddii ay tahay sanadadii dambe oo shacabka Soomaaliyeed ay taariikhda ay ka dhigeen ay la ogyahay. Laakiin hadda waad ogtihiinoo haddeer Etoobiya waxay dalka ku joogtaa ciidamadeeda iyadoo ATMIS ah ayay dalka joogtaa. Waktina waa u qabanay oo 2024-ta ayuu mishinkaasi uu ku egyahay. Marka uu dhammaadana waxaa dowladda Soomaaliyeed ka go-an in mishinkaas markuu dhammaado ciidan Etoobiyaan uusan dalka joogin. Waxaa magaalada Istanbul kasoo dhaqaaqaya maanta raxan ciidanka badda ee Turkiga ah oo maaragta galbinaya sidoo kale markab aada muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed oo baari doona shidaalka dalkan. Wixii ka qabsoomay iyo guulaha laga gaaray iyo hadba xaaladda meesha ay marayso. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maalmihii lasoo dhaafay wuxuu aada ugu howlanaa inuu khawaarijta gaarsiiyo dharbaaxsho aada u weyn. Diyaargarow dheer kadib waxaa howlgallo talanteeli ah ay ka socdaan Shabeellada Dhexe, Galgaduud iyo Jubbooyinka. Sidaa la socotaan, Jowhar iyo Muqdisho waddada isku xirta waxaa ka socda nadiifin laga nadiifinayo khawaarijta si aan mar dambe aysan u dhibaateynin shacabka wadooyinkaas ku safraaya iyo dadka beeraleyda ee dhulkaa jooga. Muddo 2 maalina ayuuna howlgalkaasi socdaa. Sidoo kale Galgaduud waxaa ka socdo dagaal khawaarijta lagula jiro oo looga nadiifinayo dhulka hoodka ah ee ay khawaarijtu ku dhuumaalaysanayso. Labadii maalin oo lasoo dhaafay waxaa ka dhacay dagaalo aada u qaraar oo khawaarijtu dhibaato weyn lagu gaarsiiyey oo toos ahaa, qaarna cirka ahaa. Xalay ugu dambeysay waxay khawaarijtu ku waayeen in ka badan 100 askari oo khawaarij ah, in ka badanna way ku dhaawacantay. Waxaan rajaynayaa in dhulkaasi mar dambe aysan kusoo laaban doonin. Guud ahaan dagaalka waa sii socon doonaa nadiifintiisa. Maha soo socdana warar kale oo kasii farxad badan ayaad maqli doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Dhammaan gobolada dalka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo jooga waxay ku howlan yihiin in ay howlgallo sameeyaan. Dhammaan maamul goboleedyadana arrinkaa way u siman yihiin, hadday Koonfur Galbeed tahay, hadday Hirshabeelle tahay, hadday Galmudug tahay iyo dhammaan nawaaxiga magaalada Muqdisho shaqooyinka ka socda intaba. Xaaladda ATMIS oo shacabka Soomaaliyeed ay aada u danaynayaan hadba meesha ay marayso ayaan rabaa inaan iyadana kelimad ka yidhaahdo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wejigii saddexaad wuu dhameeyey. Guud ahaanna ATMIS in ka badan 27 goobood ayaa lagala wareegay. In intaas la mid ahna ilaa 2024-ta waa la dhammaystirayaa oo 3 bilood ay ka dhiman tahay oo uu mishinku ku egyahay 2024-ta. Sidii caadadu noo ahayd, su-aalaha badan ood qabi kartaan waxaa ka mid ah mishinkaas iyo siduu noqon doono. Waad la socotiin, mishinka magaciisii waa la bixiyey, AUSSOM la yidhaahdaa. Waxaana weli socdo arrimihii farsamo ee lagu dhammaystiri lahaa mishinkaas. Wadahadalkaasna wuxuu noo socdaa annaga iyo African Union iyo United Nation iyo hay-adihii kaalmeyn lahaa mishinkaasi. Waxaa doodi ka taagneyd oo sidiina ay u taagan tahay dowladda Etoobiya oo aada la socotiin haddii aysan ka laabanin heshiis beenaadkii ay qarankeenii iyo baddeena ay ku damacday inaysan ka mid ahaan doonin mishinkaasi haddii Ilaahay yidhaahdo, oo ay dowlado kale ay maaragta booskaasi ay buuxin doonaan. Sidoo kale, iyadoo laga duulayo fulinta heshiiskii difaac iyo dhaqaale ee dowladda walaalaha nahay ee Turkiga aan la galnay February sanadkan hadda aan ku jirno, waxaa magaalada Istanbul kasoo dhaqaaqaya maanta raxan ciidanka badda ee Turkiga ah oo maaragta galbinaya sidoo kale markab aada muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed oo baari doona shidaalka dalkan ayaa Maaragta waxaan martigelin doonaa bishaan hadda aan ku jirno gudaheeda, baddeena Soomaaliyeed aan ku martigelin doonaa. Waxuuna ka mid yahay fulinta heshiiskii difaac iyo dhaqaale ee dalka Turkiga aan la galnay. Waxaa farxad noo ah in fulintiisa inteedii ugu muhiimsanayd ay dhaqan gelayso, badda Soomaaliyeedna guud ahaan amnigeedii maaragta kaalintooda ka geysan doonaan. Fulinta maha dhaqaalaha ah ee aan ka wada heshiinayna ay wax ka fulin doonaan. Dadka Soomaaliyeedna howshii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u ballan qaaday maalmihii wacnaa way soo socdaan, qaybtii ugu muhiimsaneed ay bilaaban doonto haddii Ilaah yidhaahdo. Warbixinadeennii intaas ayay maanta ku egyihiin. Wixii su-aalaha aad qabtaan kusoo dhawaada, insha Allah.
Sacaadatu wasiir, magacaygu waa Cabdixakiim, waxaan ka socdaa telefishinka Soomaaliya. Waxaa jirta dhawaan in madaxweynaha Soomaaliya uu la hadlay telefishin Carbeed oo la yidhaahdo Aljazeera. Wuxuu ku sheegay in dowladda Itoobiya ay la wareegtay, haddii aanu fahamku iga qaldanayn, goobo badan oo ka mid ah Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta, garoomada diyaarada ay ka mid yihiin. Maxay dowladda faahfaahin aad isku dari kartaa? Yaas u fududay Itoobiya inay deegaan sida ay qabsato? Maxayse dowladdu ilaa hadda tallaabo qaadatay?
Sidaa la socotiin, dowladda Etoobiya marna ma aysan dayn inay farafarayso umuuraha gudaha ee Soomaaliya. Annagana dowladda Soomaaliyeed waxaa lagu yaqaanaa samir iyo in ay diblomaasiyaddu ay shaqayso, laakiin dhinaca kale dadka Soomaaliyeed marna ma aysan aqbalin fargelin shisheeye noocay doonta ha ahaato. Itoobiyana ulama sii jirto wakhti walba oo ay dalkani ay soo damacday inay buqco ka mid ah ay la wareegto, kaalinta ay ka geysteen shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed sida ay isaga difaaceen, hadday bad tahay oo kumanaan sano ka hor ay maaragtay boqolaal sano ka hor ay isku dayday dhowr jeer in badda Soomaaliyeed ay soo aado, iyo haddii ay tahay sanadadii dambe oo shacabka Soomaaliyeed ay taariikhda ay ka dhigeen ay la ogyahay. Laakiin hadda waad ogtihiinoo haddeer Etoobiya waxay dalka ku joogtaa ciidamadeeda iyadoo ATMIS ah ayay dalka joogtaa. Waktina waa u qabanayoo 2024 ayuu mishinkaasi uu ku egyahay. Marka uu dhammaadana waxaa dowladda Soomaaliyeed ka go-an in mishinkaas markuu dhammaado ciidan Etoobiyaan uusan dalka joogin inta ay damacaasi uu nool yahay inaysan joogi doonin. Sidaasaana naga go-an. Dadka Soomaaliyeedna difaacooda way u diyaargaroobeen. Wasaaradda iyo guud ahaan dowladda iyo ciidamada qalabka sidana dalkooda inay difaacaan way u diyaargaroobeen. Qashqashaadyada yaryar ee Etoobiya ay isku dayayso inay samaysana ishaa lagu hayaa.
Waxay jiraysaa.